Iminkana waxaan kusoo dhoweynayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, Mujaahid Mudane Maxamed Kaahin Axmed.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudanayaasha golaha wasiirada, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, taliyaasha noocyada ciidamada kala duwan ee qalabka sida Jamhuuriyadda Somaliland, taliyaha kuliyadda Cabdilaahi Askar, saraakiisha iyo tababar macalimiinta tababarka ka qayb gashay, noocyada saraakiisha fadhida, jenaraalada, saraakiisha sare, saraakiisha hoose, ardada halkan fadhida ee maanta qalin jabinaysa ee hablaha iyo raggaba isugu jirta, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad bay munaasabad taariikheed sharaf leh ay noogu tahay inaynu maanta, isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka soo qayb galay iyo saraakiisha golaha wasiirada ee qaranku, kuliyaddan maanta tiro 400 iyo googohi ay halkan ka qalin jabinayaan, ayada oo ragga maanta qalin jabinayay hablaha ay u badan yihiin rag fara badan oo raggii soo halgamay ay ka mid yihiin, dhammaantoodna ay yihiin raggii iyo hablihii ka wada qayb galay muddadii dalka Somaliland xorriyaddiisa dib ula soo noqday, dadkii lafdhabarka ka ahaa ciidamada ee jiidda hore soo maray ee muddada dheer ku soo jiray na aada iyo aad bay sharaf weyn u tahay. Horta sideedaba kuliyaddan maanta aynu maanta joogno oo xilligii la asaasay aynu wada garanayno, waxay ka mid tahay hal-abuuryada horumarka leh ee qaranka Somaliland uu ku tallaabsaday oo aynu kaga kaaftoomayno in aynu saraakiisheennu meelo dabadeed ay wax ku soo bartaanoo saraakiil sare iyo saraakiil kabtan ilaa iyo xidigle ay intuba ka qalin jabiyaan. Aada iyo aadna la hore loogu mariyey. Maanta koorsadan runtii waan ku ammaanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in ragga halkan fadhiya maanta oo raggii halganka soo galay ah oo isagiiyo anigu aan wada garanayna, ragga halkan fadhiya oo qeyb weyn ka soo qaatay inay maanta, maxaanku idhaahdayey, halkan ay ku dallacayaan oo ay gelayaan marxaladda ama jaranjarada ciidanka ee aynu naqaano sarkaalnimada. Warbixintii Jenaraal Axmed Tanzani markii aan dhegaystay, inkastoo sidii uu sheegay koorsadu 6 bilood ay ku ekayd, haddana markaan eego saacadihii waxbarashada ee uu halkan ku sheegay, waxaan oo aan u eego iyadoo shaqadaydaba mar ay ahaan jirtay oo aanu ka wada shaqayn jirnay, waa saacado iyo wakhti fara badan oo aan isleeyahay intensive baa lagu siiyey duruus 6da bilood ku filnaan karta. Waxaana weeye marxaladdii waxay soo mareen sarkaal xigeenka oo afka ciidamada marka lagu hadlayo loo yaqaano kaalinta lafdhabarta ka ah ciidamada sarkaal xigeenka. Maanta kaalintaasay waaye arag ku ahaayeen, muddo badan bay ku soo shaqaynayeen, xilal badan baa ku soo qabateen, marxaladdii sarkaalnimada u gudubteen. Marxaladda sarkaalnimadu maxay noqonaysaa? Marxaladda sarkaalnimadu waxa weeye waa marxaladda hogaaminaysa ciidanka qaranka. Ninka xidiglaha maanta noqday iyo taliyaha guud ee ciidanka qaranka halkan fadhiya, taliyaha asluubta, taliyaha ilaalada xeebaha, taliyaha biliiska, giddigood ilaa iyo madaxweynaha waxaa la wadaagtaan xilka la yidhaahdo hogaaminta. Xilka la yidhaahdo hogaamintu waa xilka afka qalaadna lagu dhahdo leadershipka, in aad bini aadmi hogaamiso. Awal waa laydin hogaaminayay, nidaamka waa laydin siinayey, awaamiirta waa laydin siinayey, barnaamijka iyo hanaanka waa saraakiil baa idinku hogaaminaysay. Maanta idinkaa ah kuwa hanaankii hogaaminta keenaya.
Waa laydin xukumayaa oo qaar idinka sarreeya way jirayaan, laakiin waxaad gasheen marxaladdii hoggaaminta. Mar haddaa marxaladdaa hoggaaminta gasheen, mas-uuliyad fara badan baa idin fuushay. Mas-uuliyadda waxaa la rabaa inaynu aada iyo aad u gudataan. Ciidanka qaranka markaa haybadiisu hogaamintay ku xidhan tahay, haybadiisu sarkaalka hogaaminaya bay ku xidhan tahay. Bini aadmi baad hogaaminaysaa. Subaxdii markaad ciidankaaga fayliso, waa inaad garataa mid walba wejigiisa maxaa ku qoran, oo tiraahdaa kaa xalaytii xaaskiis dili, kaasi xalaytuu soo qayilay, kaasi xalaytuu maxaanku idhaahdaye balaayo baas yar dharkayn ka soo dhergay. Marka mooralkooda ciidanka waa inay ilaalisaan. Waxaan aad iyo aad weliba si gaara u hambalyaynayaa hablaha kooraskan ka qayb galay ee saaka seefaha sitay ee hogaaminayey ee warbixintii taliyaha iyo markaa ay madaxweynaha iyo wasiirada siinayeen ay sheegeen tirada ugu horeysay ee kooraska ka baxdayna in ay iyagu 80% ay yihiin. Hablahana waan hambalyaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa markaa dee muddaad soo shaqaynayseen, madaxweynuhuna wuu ku mahadsan yahay. Abaalgudkiinnu wuxuu noqday haddii aad soo halganteen oo muddo dhan halganka ku soo jirteen, iyo haddii ay intii horeba dambena aa aagaga hore joogteen oo u badnaydeen, waxa markaa abaalgudkiinni uu noqday laydinkama abaaldhicin inaad maanta tihiin saraakiil ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan maanta waxaynu ku fadhinaa ciidamadii iyo madaxweynihii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirada halkan fadhiya nina dirayskiisa kama mid aha calaamadan qaranka ee calanka qaranka, nina dirayskiisa kama mid aha. Idinka calaam dirayskiinay ka mid tahay, waana adduunyadoo dhan sida dowladaha ciidamadooda qaranku yahay. Maadaama aa idinku tihiin astaanta qaranka Somaliland, waxaa la rabaa inuu muuqdo dhaqanka iyo laxajeclada iyo hoggaanka iyo mas-uuliyadda qaranka Somaliland. Intaasi waa inay idinka muuqataa, intaasi waa inay idinku howlgashaan. Waxaynu qarankan kala dagaalamaynaa waa qabyaaladda. Qarankan waxaynu kala dagaalamaynaa waa qabyaaladda. Qarankan waxaynu kala dagaalamaynaa dhaqan xumada. Aad baan u hambalyaynayaa Korneyl Guray mujaahidka. Waxaan islaa berigii hore markii loo dhiibay fanaaniinta iyo hawshan wuu la garan waayaya, wuxuu odhanaya war maxaa isu kaayo keenay aniga iyo masaabiirta. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa isaga iyo kooxda Gaashaanba waan hambalyaynayaa. Tilmaan cad bay idin siiyeen, cashar wanaagsan bay idin dhigeen. Taliyaha kuliyadduna wuxuu yidhi astaan bay kaga tageen kooxdan kuliyadda. Sababtu waxa weeye dee waayo arag ba hayden inamada yaryar ee shaqo qaranka iyo dee waa khiyaamayseenoo waayo aragnimadii baa de meesha ayaa waayo aragnimadii baa meesha dhigateen, way idiin oolaysaa. Taliyahana waxaan ka codsanayaa in calaamadaha ay u sameeyeen loo dhigo iyaga gaar loogu sameeyo calaamad gooniya. Aad iyo aad baan idin hambalyaynaynaa. Wixii halkan kala tagteen, halkan wixii aa kala tagteen waxay u baahan tahay markaa inaa ciidamadii ku aydun kula noqotaan. Tababaradii uu Nuuxiyo ka hadlayana waxaa lagama maarmaana cilmigaa halkan ka qaadatan iyo tababarkii inaa ciidanka ku fulisaan. Waan idin hambalyaynaynaa, aad baan idin hambalyaynayaa. Allah idin barakeeyo. Waxaa xasuusnaataan qolada iyadan askarta gabowday ee xukumi jirtay, waxaa jiri jiray askari wiig walba qaata bareemiyada.
Askari faylkiisa aanu ganaxa qurihi ku oolin, askari faylkiisa uu la kabo oo intaa lagoo wada ganaxa, askari 30 sannadood askari un soo ah oo aan alif qaadanin, iyo askari 4 sannadood, 5 sannadood sarkaal xigeen ku gaadha. Waxaan rajaynaynaa sarkaalnimada inaad si dhaqsa ah u gaadhaan darajooyinka saraakiisha sare ilaa iyo jenaraalla inaad noqotaan. Dadaalkiinay ku xidhan tahay, waana mahadsantihi.